Agaasimaha waaxda dacwadda iyo horumarinta tacliinta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan, Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta gobolka Sanaag, ayaa caawa si rasmi ah usoo gebagabeeyey wejigii koowaad ee isreebreebka tartanka Qur-aanka Kariimka ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee gobolka Sanaag oo maanta ka furmay magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadda xidhitaanka kasoo qeyb galay culimaaudiin, madaxda madaarista Qur-aanka Kariimka ah iyo ardayda ka qeyb gelaysay tartanka. Mas-uuliyiintii munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay in tartankani yahay mid lagu xoojinayo jiilka soo koraya, islamarkaana uu qeyb ka yahay barnaamijyada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee horumarinta dacwadda iyo tacliinta diinta.
Maanta waxaa si habsami ah oo fiican oo wanaagsan inoogu soo dhammaaday tartankii isreebreebka ahaa ee madaxtooyada, oo markaa qaybtii gobolka Sanaag halka lagu kala saarayey, iyadoo oo ardayda gashay guud ahaan ay markaa tiradoodu ahayd 37 arday, shan arday oo habla ah iyo 32-ka kale oo markaa wiilala. Waa mas-uuliyad iska culus, laakiin wixii dadaalka iyaga ah aan eex ku jirin, aanay wax kale ku jirinin, baanu Ilaahay fadligii halkaa ku soo ururinay. Wakhtigoos ka gaaban waxaan rabnaa inaynu saddexda arday ee ugu sarreeya qaybta wiilasha aynu yeedhino, hablahana saddexda arday ee markaa ugu sarreeya. Wixii kale ardayda ah wasaaraddan warqadeeda ku wareejinaynaa, wasaaraddaa markaa idin yeedhinaysa natiijooyinka kale. Waayo, saddexda arday ee u sarreeya xagga hoosaan ka soo bilaabaya. Ardayga kaalinta saddexaad ku jiraay waxaa weeye Cabdulaahi Jaamac Saalax oo keenay natiijo ah 99. Waayahay, ardayga kaalinta labaad ku jiraay waa Cabdulaahi Cabdirasaaq Jimcaale oo isna keenay 99.8. Waxaad garanaysaa boontiyadaas meeshay ka imanaya inay tahay hakad yar iyo wixii la mida. Ardayga kaalinta koowaad galay waa Cabdifataax Xasan Maxamuud oo isaguna keenay 99.9. Saddexda arday ayaa noqday saddexdii arday ee ugu sarreeyey ee tartanka aanu maanta qaadnay. Qaybta hablaha, iyagu habluhu aad bay u yaraayeen, waxayna noqotay dee saddexda u sarreeya uun in markaa laga yeedhiyo. Iyagana waa doorkoodii ugu horreeyey ee magaalada, markaa laqabsi badan bay iyagu ku jiraan. Haddaad natiijooyinkooda qaar aragtaan waad ugu cudur daaraysa. Waayo, ardayadda kaalinta saddexaad ku jirtaay waa Saabiriin Axmed Cabdulaahi, waxay keentay natiijo dhan 50.6. Ardayadda kaalinta labaad ku jirtaay waa Faadimo Cilmi Cawad, waxayna keentay natiijo dhan 75.6. Ardayadda kaalinta koowaad ku jirtaay waxay keentay natiijo dhan waa Kowthar Faysal Cilmi, waxay keentay 97.
Maanta waxaa inoo soo qabsoomay tartankii isreebreebkii madaxweynaha ee heer gobol. Musaabaqadii sanadle halkan uga dhacda, tacabkaa kale ardayda la geliye, ardayda maanta halkan timid, runtii lajnadda markaanu waraysannay aad bay u adkayd qaarkood in la kala saaro. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa in dib loo eego fiidiyoyadoodii, daba dib loo daawado si in yar un loogu kala saaro oo loo helo. Runtii waxaynu wada ogsoonnahay dhammaanteen waynu guulaysanay mar haddaynu ehlulqur'aan nahay. Ardayda intaa leeg ee gobolka maanta tartanka ugu qayb gashay badiyaabo waa bahdeen.
رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Mara koowaad Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Mar labaadka Ilaahay subxaanahu watacaala mahadnaqiisa ka bacdi, waxaynu u mahadnaqnay lajnatu taxkiimka maanta halkan waxa weeye kala saartay ardayda gobolka Sanaag, magaalada Cerigaabo, nusjaamiceedii lagaga qaaday. Markaa waxa weeye tartanka ardayda soo baxday iyo ardayda waxay saddexda dhowrka arday guulaystay iyo ardayda markaa waxay markaa musaabaqadan maanta markaa aan ku guulaysanba, waxaynu leenahay dhammaantiin waa guulaysateen oo dad guulaystay baa tihiin, maadaama Qur-aanka Kariimka laabtiinu ay xambaartay oo laabtiinu ay qaaday.
Lahaa khayrukum man tacallama alqur'aan wacallama. Qur-aankii waa barateen ardayey, maasha Allah, inaad sii bartaan dadka ayaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo ku darayaa insha Allah inaanu ku dadaallo insha Allah tiriibkan tiriibka ku xiga, sida Muuseba sheegay, in ardaydu ay soo korodho. Waxaan aad u bogaadinaya runtii madrasa asaxaaba oo ardayda u badanna lahayd, oo halka runtii inaan ka sheegay tahay.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somalilan, magaalada Ceerigaabo.